Jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaasoo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. Kow, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana la tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan, oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo.
Wallaahi kuwan waa jabeen, waa jabeen, wallaahi waa fashilan yihiin, dhiiqay lugaha kula jiraan. Waxaa loo handadayo shacabka iyo wariyaasha waa ceebteenna, ha sheeginina Muqdisho in amnigeeda uu qalqal ku jiro. Ma been baa? Ma awoodaa inaad wax ka qabato gobollada kale dadka jooga? War tabarta dowladdu waxay ku eg tahay Muqdisho iyo nawaaxigeedee. Ma waxay leedahay maanta yaan la sheegin fashilka gobolka Shabeellada Dhexe ka jira? Ma waxay maantana leedahay ha sheeginina qaraxyada iyo cabsida Muqdisho dadka ku dhaqan ku soo foodle? War haddaad wax la xisaabtamaysaan oo dad aad maxkamad soo istaajin kartaan, safaaradda Maraykanka ayaa sheegtay oo qalqalkan keentaye, ma awoodan inaad maxkamad la tigsataan? Safaaradaa ku dhawaaqday oo xafiis kule Muqdisho, waxayna tiri xaalad khatar ah ayaa Muqdisho kusoo foodlay. Maxkamadda uu wasiir Daa'uud Aweys inoo sheegayo miyaynan wax ka qaban karin safaaraddaas? War ajnabi ayaa kugu maamulaya dhulkaaga oo kuu sheegaya khatarta kugu soo socota. Maxkamadan hadda dadka loogu hanjabayo miyaynan ajaanibtaasi ummadda qalqalka geliyey aynan qaban? Maya, maxkamaddu waxay ka adag tahay waa wariyaasha iyo shacabka. Keligii taliye cad oo aan gemban ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u noqday, laakiin yaa wax looga qaadaya? Yaa la handadi karaa hadda? Ma awoodaa dowladdu inay soo qabato wariye jooga Kismaayo? Ma awoodaa inay soo qabato wariye jooga Garowe? Ma awoodaa muwaadin reer Jubbaland ama reer Puntland ama reer SSC ama reer Somaliland inay soo qabato? Maya. Yaa laga adag yahay? Waa un dadka Muqdisho degan waayo. Cid kale uu Daa'uud Aweys u hanjabayo oo aanan dadkaas ahayn ma jiro. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kan waa YouTube-kayga labaad. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto haddii aad ku cusub tahay. Channelkan kor ha loo qaado, subscribe ha la saaro. Kusoo dhawaada barnaamijyo xasaasi ah ayaan halkan kasoo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Marka YouTube-kayga labaad kama daawo kartid YouTube-kan muuqaalada aad ka daawanayso. Sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkan ka baxa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna mikrofoonka iyo qalinkaan ku wadanaa, ma nala handadi karo. Soo dhawaada. Dowladdii tabarta yareed ee Xasan Sheekh Maxamuud ee taagta darnayd ee xaalad khatar ah dalka u horseeday, oo aan ognahay annagoo weliba ka xun awoodihii qawaariijta oo dib u soo noolaaday, oo aan ognahay Shabeellada Dhexe deegaanada ay la wareegayaan saacadba saacadda ka dambaysa, oo ay dowladdu xal u la'dahay, oo weliba amni xumo tii ugu darnayd ay Muqdisho ka taagan tahay, ayaa intay maanta soo istaagta waxay tiri waa faldembiyeed, lama sheegi karo amni darrada dalka ka jira, waa faldembiyeed, lagama hadli karo, bulshada looma digi karo, ha u sheeginina inuu qarax soo socdo. Micnaha hadalka wasiirka warfaafinta waa in shacabka loo qariyaa qaraxyada iyo khatarta soo socota. Qariic, ha sheeginina, dadka ha baaba'aanee, ummadda ha u soo gudbinina, ummaddu ha qarribantee. Bal hadalkaas micnihiisa aad u dhadhami. Qaraxyada ha sheegin, amni darrada ha sheegin, waxa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ha sheegin, khatarta soo socota ha sheegin, xaaladda kusoo foodlay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta ha sheegin. Meesha ay arrintu taagan tahay waa wax aan la yaabay oo aan ku qoslay, adiguna aad la yaabi doonto. Marka tabartu maanta waxay maraysaa in wasiir Daa'uud Aweys fariintaa loo soo dhiibo.
Jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaasoo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. Kow, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban.
Iyadoo la isticmaalaya warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin, qofkii lagu helana la tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo.
Annaga waxaa nalaga rabaa in nala aamusiyo oo aan ka aamusno khatarta Shabeellada Dhexe ka socota, oo aan ka aamusno dhabarjabka xooggan ee soo gaaraya ciidankeenna qaranka. Waxaa nalaga rabaa annaga warbaahin ahaan inaynu ka aamusno xaaladda amni darro ee caasimadda ka jirta, dadku inay baaba'aan, ummadda Soomaaliyeedna laga qariyo. Waxaa intaas loo digdigleeya waa intaa. Laakiin su-aal baa isweydiin mudan. Ma xuma go-aanka ay dowladdu gaadhaba, ma xuma. Xaaladda amni lama qalqalgelin karo, qofkana maxkamadu mutaysanaya. Yes, safaaradda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday khatarta amni ee Muqdisho. Ma awoodaa dowladdu inay safaaradda la xisaabtanto? Ma awoodaa? Karti ma leedahay dowladdu inay soo istaagto oo ay tiraahdo waa edab darantii, Muqdisho annagaa amnigeeda ka mas-uula, annaga ayaa wax walba nala hoos yimaada, soo caddeeya qaraxyadu meesha yaallaan, keena? Adduunkao dhan ay ka dhacdaa. Wadamo waxaa jira safaaradda Maraykanka saan oo kale ee qalqal u gelaysa, laakiin dowladda waddankaasi ka jirta ayaa xafiiska ugu tegaysa, waxay leedahay soo gudbiya qaraxyada aad sheegteen, aawe, noo sheega halkee yaallaan. Maya, waa maqalnay. Edab darantiina lagu yidhahdaa. Dalkeenna annagaa iskale, qalqalna lagama geli kartaa, edama lihidin. Aaway ciidankii iyo dowladdii safaaraddaas u tegi lahaa? Markuu Daa'uud Aweys intuu soo istaaga meediyaha uu leeyahay baraha bulshada laguma qori karo, ma awoodo miyaa intuu baxo inuu safaaradda tago uu weydiiyo, isaga iyo wasiirka amniga oo dhinaciisa taagan? Dowladdu ma awoodo miyaa inay wax ka weydiiso safaaradda oo ay tirahdo soo caddeey, ceeb ma aha, warkaanaad sheegteen, qaraxyaa soo socdaad tidhaahdeen, garoonkii diyaaradaha sheegteen, muwaadiniinta ha cararaanaad tidhaahdeen, aaway, soo caddeeya. Maraykanku marka wuxuu idin siinayaa xogta aad xaqa u leedihiin, dhulka idinka iskale. Laakiin yaad ka adag tihiin? Baraha bulshada wariyaasha ka hadla, weliba kuwa Muqdisho jooga. Cid kalood ka adag tihiin male. Kuwaasaad u hanjabaysaan marka, kuwaasaad handadaysaan. War hadday dowladi jirto, nidaam dowladeedna uu jiro, hadday maxkamadi jirto, nidaam maxkamadeedna uu jiro, ha lala xisaabtamo safaaradaha, dadka Muqdisho jooga la xisaabtamo. Laakiin Cali Qarax Quute iyo wariyaasha masaakiinta ah inaad cayrsataan keliya ayaad meesha u fadhidaan, waa fashil marka iyo ceeb inteeda leh. Marka waxaa la rabaa in dadka laga qariyo dowladda dhabarjabka ay kala kulantay dagaalkii khawaarijta. Waxaa la rabaa in ummadda laga qariyo ciidamada macawisleyda iyo kuwii dowladdu dib u baxaya. Waxaa la rabaa in dadka laga qariyo amniga caasimadda oo khatar ku jira, in nala aamusiyaa waddadan dheer loo maraya. Waddadan dheer waxaa loo maraya keliya in annaga nala handado oo nala yidhahdo ma hadli kartaa. Laakiin waxaan leeyahay ummaddan u iftiiminayaa, dowladda hadda jirta qof ma ka soo qaban kartaa Kismaayo? Maya. Dowladda hadda jirta qof ma ka soo qaban kartaa Puntland? Maya. Dowladda hadda jirta qof ma ka soo qaban kartaa dhulka SSC? Maya. Dowladda hadda jirta Burco qof ma ka soo qaban kartaa? Maya. Hargeysana? Maya. Yay ka adag tahay? Xamar kuwa jooga. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu waan idiin sheegay, Xasan Sheekh dhib cid kale kuma haya, Hawiyu ku haya. Waxa maanta la ciqaabayo, maxkamadaha la gey doono, waa un wariye Hawiyaa oo Muqdisho jooga waay. Cidda loo socdana waa telefishinkan ugu afka dheer ee ugu daacadsan telefishinada Muqdisho ku yaalla ee la yidhaahdo Shabeelle TV. Cid kaloo loo socda ma jirto, iyo wariyaasha damiirta leh ee iska diiday inay laalusha qaataan. Weliba sheekadan waxaa gadaal ka taagan oon ogahay qoyska madaxweynaha qof ka mida, weliba gabadha madaxweynaha gadaal taagan. Waxayna gabadhaasi ballan qaaday wariye dambe inuusan arrin fashilinaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo aabbaheed ah inuunan ku dhaqmi karin isagoo jooga Muqdisho. Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordhaa, saaxiibayaal, YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan ayaan barnaamijyada kulul kasoo gudbi doonaa. Laba YouTube waaye, waan ogahay. Kan waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan, halkan si gaara isha ugu haya si aynan idiin sheegin barnaamijyada aan kasoo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinleh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.